Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeena caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waa mid dabcan aynu kaga hadli doonno, talabixinna aynu ka siin doonno haweeney inala wadaagtay xaalad iyada duruufeeda ku hareeraysan oo dhinaca qoyskeeda ama markaa sayigeeda, oo wixii tala ah ee ku saabsan arrimaha qoyska aynu halkan uga soo bandhigi doonno iyada iyo cidda kale ee iyaduna arrinta noocaasa markaas ku dhex jira ama dhibaatada sidan oo kale ah ay haysato ayaa insha Allah ka faa'iidaysan doona. Haweeneydan qoraal bay dabcan inala wadaagtay, dhinaca Facebook ayay inagaga xidhan tahay, waxaanay tilmaamtay inay ku nooshahay waddamada qurbaha. Waxay tidhi muddo laga joogo 3 sano ayaan guursaday bay tidhi. Nin baanu isguursanay bay tidhi. Xilligii aanu wada sheekaysanaynay ama muddadii aanu wada hadlaynay ee xaaladaha guurka iyo qoyska dhisidiisa aanu ka wada hadlaynay muddo dheer may ahayn bay tidhi, ee muddo kooban bay ahayd. Se laakiin xilligaas waxa uu ii soo bandhigay bay tidhi weji furan, qalbi furan, gamco furan iyo soo dhoweyn furan oo markaa qalbigayga taabtay bay tidhi oo wax ka beddelay. Aad baan ugu soo dhiiraday bay tidhi, oo waxaanan markaa isla markiiba aan go'aansaday inaan nolol la wadaago oo guur la wadaago oo guri la wadaago bay tilmaamaysaa walaashani. Arrintaas ayaa igu dhacday, si fudud ayaana markaa guurkaygaasu ku bilaabmay. Backgroundkiisa iyo noloshiisa iyo qoyskiisa umaan lahayn bay tiri aqoon baahsan, su-aalo badanna kamaan weydiin xilligii aanu wada hadlaynay. Se laakiin waxay uu sheegay bay tidhi inay ku wada nool yihiin waddankana imika aan qoraalka ka soo diraya bay tiri aan ku noolnahay inay ku nool yihiin. Muddo markii markaas meherkayagii dhacay bay tidhi, reerkayagii markaa aanu bilaabanay nolosheedii cusbayd ee markaa ka soo baxaysay nolosha kelinimada ee u gudbaysay nolosha markaas in aanu wada bahowno ama wada midowno ama guri iyo nolol cusub aanu samaysanno, ayaa usbuucyadii koowaadba waxa aan ku kowsaday bay tidhi hadalladii uu odhan jiray qaar badani inay been ahaayeen. Kow waxa kow ka ahaa bay tidhi ciddii markaa ehelkiisa ahayd inaanay markaa meeshan aanay ku noolayn oo dhinaca waddankii ay ku nool yihiin. Se laakiin waa mid wuu dhaafiyey bay tidhi, aniguna waa aan iska liqay oo wax sidaa usii buuran oo dhibaataa umaan qaadan bay tidhi. Si aayar aayara ayaa waxaa isku beddelay bay tidhi dabeecaddiisii iyo habdhaqankiisii. Waxay tidhi hadalladii raxmadda lahaa iyo kuwii naxariista lahaa iyo kuwii xurmada lahaaba waa uu iga yareeyey ama waa iga jaray. Waxa uu beddelay bay tidhi wejigiisa, gurigiina waxa uu noqday bay tidhi guri cunfi iyo xanuun iyo xilli kasta dhibaata ay ka hanan qaato. Way saragsarognay bay tidhi. Anna markaan arkay bay tidhi inuu wejigiisu xidhan yahay, farxaddu waa iga yaraatay, haweeney baana noqday ama qof dumara ayaa noqday bay tilmaamaysaa. Oo waxaan markaa waa isciilkaambiyey oo waxay tidhi arrintan waa ku degdegtay ama si fudud baad ugu dhacday ayaa qalbigayga markiiba kusoo dhacday bay tidhi. Cid aan talo u sheegto waan waayey, cid arrintan aan kula ciirsadana waan waayey, qof arrinta ila xaliyana waan waayey. Se laakiin aniga ayaa inta badan nafteyda la shawri jiray bay tidhi, isku cidloon jiray, isku keliyoon jiray. Qoomamaduna anuunbay gaar igu ahayd, murugaduna anuunbay gaar igu lahayd, ciilkaambiguna anuunbuu gaar igu ahaa. Cid dhibtayda aan la wadaagaa markaa ma aan haysan bay tidhi. Dadka aanu iskugu dhadhowey ama ehelkayga iyo faamiligaygana waxaan uga xishooday bay tidhi inaan arrintan usoo bandhigo, in markiiba la yidhaahdo maantuunbaad isguursateen, guurkiinu waa cusub yahay, noloshiinu waa cusub tahay, ma isla imika ayaa dhibaato aad dareemaysaa? Arrimahaas ayaa waxay xaggab igu sii noqdeen inaan sii adkaysta dhibtay haysata bay tidhi. Marka hadalka uu joojiyey ama markaa raxmaddii uga joojiyey, waxaan u arkay bay tiri qof tashanaya ama tabaabushaysanaya oo meel kale doonaya inuu tago. Waxaan ku yidhi bay tidhi fadhi baanu wada yeelannay, maxaa iska kaa beddelay? Ma aniga ayaa waxaad iga filaysa aad iga weyday? Ma adiga ayaa isbedelay? Ma dabeecaddaaasan ahayd oo dabeecaddii hore ayaa markaas ayaa ahayd mid aan tii rasmiga ahaan ahayn oo?
Oo iminka ayaa tii reality-ga ahayd aad ila soo baxday, oo tii hore mid soo bandhigisa ayay ahayd. Qof raxmad badan baad ahayd, furfuran baad ahayd, muxubiya gacaltooyo badan baa kaa muuqatay. Sidee iminka arrinkaagu yahay, ayaan ku yidhi, bay tiri. Wuxuu yidhi, buu yidhi, duruufaha adduunka igu daadsan, arrimahayguna way kala daadsan yihiin. Waxay igu furan, buu yidhi, problem dhinaca faamiliga, arrimahaasaan xalinaya. Adiguna inaad markaa kulayl kale iyo dab kale igu sii furta ma doonayo. Waxaan kaa codsanayaa, buu yidhi, inaad waqti i siiso aan arrimahaya ku xalliyo. Wax kastaaba inaku waynu wada joognaa, caynkoodii bay noqonayaan, howlaha ila fahan. Waxaan kuu guursaday, buu yidhi, sida qoraalka ay haweeneydan ku xusan tahay uu ku sheegay, inaad arrimaha ay la dharindhiriso, noloshayda inaad wax ka beddesho, se laakiin inaad cidhiidhi i geliso ama kuleyl aad i geliso ama adiga aan kaa fakaro xalintaada dhibaatada kuma guursan, buu yidhi. Gurigan waxaan kuu keenay, buu yidhi, inaad howlahayga khaaskaa aad ila dabarto. Haddii aanad awoodinna tashi baa kuu bannaan, madaxaagu waa uu bannaan yahay, go'aankaad qaadanaysa waad u madax bannaan tahay, sidaad yeelaysana waad u madax bannaan tahay, buu igu yidhi, bay tidhi. Weli ilaa arrinta hadduu jiq bay igu tahay, bay tidhi. Gabadh yar baan ahaa, bay tiri, aan horu soo guursan, inkastoo da-daydu aanay aada u yarayn bay tilmaamaysaa, se laakiin dhibaatadaas ayaan idinla soo ciirsaday. Aan doonayaa inaad tala iga siisaan. Aan doonayaa, bay tilmaamaysaa walaashani, inaad markaa iga celisaan. Ma go'aan baan qaataa, mayaan ka tagaa, oo sidaas ayaan markaa kaga falaxashaa? Se laakiin sidee baan qoyskayga iyo ehelkayga aan ugu sheegaa? Go'aan qaadashadu way igu adag tahay, dhibta iyo culayskuna waa uu igu badan yahay. Ka maskaxda iga saaran iyo ka guriga aanu wada joogno iga saaraniba aad buu u badan yahay, bay tidhi. Inaan go'aan deg dega gaadho ayaan doonayaa, taladaadi siisaan inay wax iga beddesho ayaan rajaynayaa, inaad ii soo dedejisaan ood hawada ii soo marisaan ayaan aada u jeclaysanahay, bay tidhi. Intaas ayaan marti idinka ahay. Aad bay u mahadsan tahay haweeneydaas qoraalka inala soo wadaagtay ee xaaladdaa qoyseed ay markaas ay ku soo baxday ama ay ku soo muruxsatay ee sida lama filaankaa ay u gashay, iyadoo farxad sugaysa, nolol sugaysa, nolol qabow oo degan oo xasiloon ku riyoonaysa. Se laakiin isbedeladaasu inta badan waa kuwa dhaca. Intaynaan talada u gudagelin, waxaynu dhallinyarta iyo dadka doonaya inay isguursadaan aynu aada uga codsanaynaa xilliyada guurka hadalka ka horreeya uu socdo ama hadalka leeha wada sheekaysiga uu socdo, in xilligaas aada xaqiiqda lagu soo dhowaado oo qofka dabeecaddiisa rasmigaa uu soo saaro oo aanu inta badan dabeecadaha qaar aanu qarin ayaynu ka codsanaynaa. Waxaa kugu soo laabanaya ee marka hore aad qarisaa hadhowta ayuunbay khasaare keenayaan, ay dhibaato keenayaan. Haddaynu talada walaasheen u nimaadno, walaashan waxaynu kula talin lahayn saddex qodob baa ugu waaweyn talada aynu siinayno. Talada koowaad ee walaashan aynu siinaynaa waxa weeyaan in marka koowaad ay isku daydo inay furfur fara badan ay samayso. Shay haddii uu ku dhibayo inaad isku celisa maaha. Qofku haddii uu wax sheegan waayo, waxaasina ay aada u dhibayaan. Dhakhaatiirta cilmi nafsiga ahi aad bay uga digaan qofka iscaburiska iyo ciilkaambiga faraha badan ee qofku uu aada iskugu caburiyaa. Waxa uu keenaa hadhowto qofkaasu inuu dabaqo oo madax xanuun badan uu sameeyo, oo xataa xanuuno nafsiyana ayaa ka dhalan kara. Waxaa ka dhalan kara xanuuno jidhka qofka aan u wanaagsanayn. Markaa walaasheen marka koowaad waxaynu kula talinaynaa inay furfur badan ay samayso, taladeeda iyo dhibteeda inay cid allaale iyo ciddii ay ka caawin kara ama ay u sheegan karta inay usoo bandhigto oo aanay gooni ku noqon arrintan ama aanay ku cidloonin. Waxay u sheegan kartaa isaga ayaa qofka koowaad ee xalka keeni kara uu yahay. Inay mar labaad ku celiso way ku mahadsantahay, iyadoo runtii siday tilmaamtay gabadh ugubaa oo gabadh weyn aanay ahayn ama markaas gabadh weyn oo guur hore soo martay aanay ahayn. Mar hadday mar gogol u dhigtay oo ay u soo bandhigtay dhibta iyo mushkiladda haysata, haddana walaashan waxaynu leenahay haka daalin ee mar labaad iyo mar saddexaadba gogol kale u dhig. Gogashaynu ka hadlaynaa waa in la wada fadhiisto, la wada hadlo, dhibtan aad mar labaad si serious ah aad u analyse garaysaan oo markaa aad u falanqaysaan oo markaa aad uga wada hadashaan. Sida tilmaamtay walaashan qoraalkeeda, waxaa ku xusnaa qoraalkeeda in ay markaas dabeecaddii ay isbeddeshay, se laakiin aanu imika isagu hadalkii iyo wada sheekaysigii iyo farxaddii iyo wejigii inuu beddelay, oo wixii markaa qoys ku wada socon jiray ee markaa ahaa warji furnaanshaha inay meesha ay ka maqan yihiin. Haddaba arrinta noocaasa Walaashan waxaynu leenahay qodobka labaad in aad markaa sabir iyo dulqaadasho inaad u muujiso, sida uu tilmaamay marka uu kuu jawaabay inay xaalado duruufeed ay hareereysan yihiin, ay ku hareereysan yihiin ayuu sheegay. Marka inuu muddo ay u dulqaadato, inay samirka iyo salaadaba ay badsato, inay isagana markaa ay sugto, se laakiin iyada dhinaceeda ay dabac badan muujiso, raxmad badan ay muujiso, sidii qof dhibka la qaybsanaya marka ay ahaato, oo ay tidhaahdo: Halkaan wax kaala qabtaa, dhibta adigu aad dareemaysa wadaadow ama ninkaygiiyow, dhibta dareemaysaa muxuu yahay ee aan kaa caawiyaa si aan talo kuu siiyo, aan dhibta kuula dadaalo? Isaga in markaa arrinta ku hareeraysan, hadday tahay arrin dhaba oo aanay ahayn arrin markaa uu doonayo inuu xaaladdan kaga baxsado, aad arrintaa isku dayda inaad la xaliso. Ugu dambaynta waxa weeyaan in haddii culaysku uu kugu sii bato, inaad markaa cid isaga furihiisa ama miftaax u noqon karta inaad kala tala qaadato oo aad arrintaada usoo bandhigto, oo qoyska dhibtiisa aad cidda kale, ama markaa waalidiintiisa ha noqoto ama saaxiibadii ha noqoto ama cidda markaa aad u malaynaysa arrintan inay xallin karto ee dhinaca qoyska iyo dhinaca markaa community-ga kaleba inaad usoo bandhigto ayaynu walaasheen kula talinaynaa. Walaasheen farxad iyo guri ay xasilooni ay ka qaato ayaynu usoo rajaynaynaa. Walaalkaas iyo ninkaa odayga ah ee xaaskaa qabana inuu qalbigiisa raxmad geliyo, hadday dhibaata haystana dhibaatada Ilaahay ka dulqaado, oo markaa farxad qoyska Ilaahay ugu bedelo murugadaas iyo dhibaatada ay dareemayaan ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. La sii wadaago, usii sheergareeya bulshada kale aynu jecel nahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol farxad leh iyo caafimaad taama ayaynu rajaynaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.